Maanta in sharci loo samaynayo ama shati la siinayo kalsooni darro laydinku qaba maaha. Ee waxa weeye, maadaama dowladnimada soo xoogaysanayso, dhaqaalaha samaynayo, si aan adduunka loo jaan qaadno, inaan shatiyadii iyo shuruudihii iyo waxyaalihii ka rabo oo dhan aan leenahay weeye. Marka taas ganacsatada Soomaaliyeed in dowladda mar walba xaaladda adduunka isbedelaysa ee la jaan qaada, la socota. Haddii shati meel looga baahan yahay, shatiyadii diyaar yihiin xeernada. Tan kale, waxaynu tartan dhaqaale kula jirnaa adduunyada kale. Maanta waddankeena waxaa la sheegay daraasadii Bangiga Adduunka soo saaray dhowr sano ka hor, 73% dadku inay isticmaalaan mobile money. Way ka badan tahay. Insha Allah dhowaan waxaan bilaabaynaa mid waddanka guud oo iyadan dib marka loogu qiimeynaya qiyaasayna 80% kor dhaafsan tahay dadka isticmaala xawaalada, maxaa la yidhahdaa, lacagta mobile money. 80% in ka badan Soomaalidu waxay leeyihiin telefoon gacanta. Qof kastoo telefoon gacanta lehna waxay u badan tahay inuu isticmaalayo mobile money. Marka way qiyaasi karaysaan lacagtaas heerkay gaarsan tahay. Annaga ka qorsheyn ahaan waxaan ka fiirinaynaa dhinaca yareynta saboolnimada. Qof kasta oo telefoon haysta oo lacag diraya ama loo soo diraayo waxay saameyn ku yeelanaysaa koboc dhaqaalaha jeebkiisa ama qoyska ama dadka ama ganacsigaas. Marka arrintaas wax weyn ayay ka tartay dadka Soomaaliyeed in noloshoodu asaasiga hoose inay wax gaaraan. Haddana waxaa iska Ilaahay ka sugo dadka inoo hirgeliya, inoo fududeeyey nidaamkaas, iyagoo weliba shati haysan oo dowlad xoog weyn oo taageeraysa aan waqtiyada qaarkood jira. Tan kale, waxaad ogaataan inaynu tartan kula jirno waddamada deriska qaarkood. Oo ogtihiin Safaricom waxay leedahay M-Pesa, Ethiopia hadda waxaa laga wadaa in saas oo kale la sameeyo, laakiin wax sidan oo kale u baahsan oo meel walba gaarsiisan way yaryihiin. Waxaan qiyaasa insha Allah sanadaha soo socda inaynu meelo badan adduunka, waxaan malaynaya hadda Afrika waddamada ugu horreeya, haddaynan kan ugu horreeyaba inaan ahayn, inaynu kuwa ugu horreeya ku jirno. Waddamo badan oo horumar reer galbeedka ayaan isticmaalin lacagta mobile money saan u isticmaalo. Oo ogtihiin xaaladahooda, iyagoo shuruuc kasta haysta ayaana haddana heerka gaarsiinayn. Marka taana waxa weeye waa wax lagu farxo oo guula oo dadka Soomaaliyeed runtii ku faani karaan. Waxyaalahan u baahanay marka inaan samayno si aan usii xoojino waxaa ka mid ah inaan adkeyno xiriirkaan la leenahay oo sii xoojino, aan hay'adda FRC oo kale la shaqeyno, inaan inagu dhexdeenna aan shuruucda ka sokow isxilqaanka sii badino. Marka hore isxilqaan baa ku socoteen idinkaa kalsoonida shacabka keensaday, inaad sii badisaan markaa shacabkiina ku dhiirigelisaan in shuruucdii loo sii hoggaansamo. Haddii shati laydin siiyo, shuruudaha laydinka rabo in dadka loo sii sharaxo si iyaguna waajibaan marka shaqadu fududaato. Sidoo kale waxaan jeclaan lahayn inaad xoogga saartaan in aad dhiirigelisaan shirkadaha kale Soomaaliyeed idinla midka ah, bangiyada, inay saas oo kale ay ku dhiiradaan in shatiyada qaataan. Waa aragteen xawaaladii hoos buu yaraanayaan, bangiyadii waa soo kacay. Dhaqaalaha kobca ayaa keenay. Koronaha si kastoo dhibaato inoogu geystay oo ujeedaan lacagta mobile moneyga 30% ka badan wey. Saas oo kale xawaaladii waa socotaa. Soomaalidu si kastoo dhibaato u dhacday waxay heleen xal ay ku badbaadaan, dhaqaalahooda kusii socdo. Marka insha Allah waxay noo hagaagaan maaha in wax naga xumaadaan ma rajeynayno. Ugu dambeyntii, mar kale waa idin hambalyanaya dhammaan ganacsatada, gaar ahaan shirkadda Hormuud. Waxyaalaha wanaagsan aad qabataan ay ka mid tahay arrinta hadda koronaha, oxygentii aad ka qayb qaadateen oo idinka mahadnaqaynaa mar kale. Saasoo kale waxaa la rabaa shirkadu iyagoo ganacsanaya haddana inay ka qayb qaataan arrimaha gargaarka bini'aadamka waddan gudihiisa ka socda. Shirkadahan Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed baa leh, inay ilaashadaan iyagaa laga rabo, dowlad iyo shacab. Sababta waxaa weeye hal shirkad oo wax gaarto qof kastoo Soomaaliya saameyn ku yeelanaysa. Marka inaan shuruucda ilaashano, shirkadaha ilaashano, tartanka u diyaar garowno, caalamka la tartanno, intaan ugu dhiirigelinaya. Guddoomiye, mar kale mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.